Halkani waa deegaanka Shangeed ee gobolka Cayn. Waa mid ka mid ah deegaanada magacooda uu ku batay dhagaha dadka Soomaalida sanadii tagtay ee 2024-ka, taasi oo caan ku noqotay dagaallo soo noqnoqday oo ka dhacay sanadka 2025-ka. Mar kale saake waxaa deegaankan ugu qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada difaaca ee SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland. Saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee aaggaasi ku sugan oo aan la xidhiidhin ayaa inoo sheegay in halkaasi saaka ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Somaliland oo ka soo duulay deegaanka Qorilugud. Deegaankan dhowr mar oo hore oo lagu dagaalamay waxaa si buuxda ula wareegay ciidamada SSC Khaatumo, kuwaasi oo ilaa iyo maanta ku sugnaa deegaankan. Saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo waxaa kaloo inoo sheegeen in halkaasi uu ka dhashay khasaare badan oo sida ay sheegeen ay gaarsiiyeen ciidamada Somaliland. Dagaalkan oo saakay ka bilowday weerar ay ciidamada Somaliland ku soo qaadeen deegaanka Shangeed ayaa sida ay saraakiishu sheegayaan waxa uu ku sii siqayaa kadib markii uu saacado badan socday duleedka degmada Qorilugud. Ciidamada SSC ayaa waxay saraakiishu sheegeen in ay la wareegeen balliga Laanta Gobka, halkaasi oo baraagihii ku yaalay iyo deegaanka ay haatan ku sugan yihiin ciidamada SSC Khaatumo, sida ay saraakiishu ciidanku sheegeen. Dagaalkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa ka dhashay khasaare aada u badan, sida ay wararku sheegayaan, hase yeeshee weli ma kala caddo inta uu khasaarahaasi la egyahay. Wixii warar ee xaaladani kasoo kordho kala soco warbaahinta Daljir.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.